Midowga Yurub oo ku dhawaaqay inay baabi'inayaan jiritaanka ciidamada Ruushka oo idil haddii uu hubka nukliyeerka uu isticmaalo, iyo sidoo kale hadalkii ugu xumaa ee abid ee kasoo baxa dalalka reer galbeedka, ayaa ku-xigeenka madaxa guud ee Midowga Yurub ahna madaxa guud ee arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa sheegay in haddii dowladda dalkaasi Russia ay fiiqdo hubkeeda nukliyeerka, la baabi'i doono oo gebi ahaanba meesha laga saari doono jiritaanka ciidanka Ruushka oo idil. Waa soo hadalka u dhigay. Inkastuusan dooran ereyga ah in dalka Ruushka o dhan la baabi'i doono, haddana waxa uu yidhi ciidanka dalka Ruushia o dhan baa la baabi'i doonaa, dhulka lala simi doonaa. Isagoo ka hadlayey magaalada Bruges ee dalka Belgium oo kaga qaybgelayay furitaan xarunta loo yaqaano xarunta akademiyada European Diplomatic Academy, xarunta akademiyada diblomaasiyiinta Yurub, ayuu yidhi Mr Borrell: "Waxa aan aragnaa waxa weeye," ayuu yidhi, "halis weyn oo soo jiijiila iyo isticmaal la doonaya in si guracan loo adeegsado hubka nuclearka lalana dhacay Ukraine. Taasi haddii ay tahay," ayuu yidhi, "kiis oo looga dhigayo Kiev, maxaad u difaacanaysaan ogana dabategaysaan dhulkiina sida shacdarrada ah iyo jujuubka laykaga gacmo maroorsaday? Ma aha," ayuu yidhi sidaas. Isticmaal kasta ama weerar kasta dhinaca nukliyeerka ah wuxuu abuuri doonaa ama dhali doonaa, ayuu yidhi, jawaab. Jawaabtu ma noqon ka doonto keliya, ayuu yidhi, nuclear nuclear looga jawaabay, laakiin waxay noqon doontaa jawaab awood ballaaran, ayuu yidhi, oo ah, ayuu mid ka timaada militariga, taasoo ku socota, ayuu yidhi, militariga dalkaasi Russia dhinaciisa, oo gebi ahaanba meesha lagaga saarayo ama la baabi'inayo, ayuu yidhi, ciidanka militariga dalka Russia oo dhan. Intaasi wuxuu ku daray in wadamada taageeraya qadiyadan ay yihiin dhammaan wadamada ku jira Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, oo uu yidhi dhammaantood waxaan ugu baaqaya in ay diyaariyaan midnimadii ugu weyneed iyo sidoo kale is-abaabulistii ugu xooganeed ee dunida, taasoo noqon karta, ayuu yidhi, mid muujinaysa in aynu joojino, ayuu yidhi, Russia. Ruushku waa inuu dagaalka joojaa, islamarkaan waa inuu qaataa tallaabo diblomaasiyadeed. Weli waxaan ku baaqayaa, ayuu yidhi, nabad, ayadoon ognahay, ayuu yidhi, caradana buuxisay. Waxa uu raadiyey inay weli jirayso xasilooni darradu in sii socon doonto ilaa iyo inta laga yareynayo dhibaatooyinka iyo dagaalada baan ee Putin uu ka wado, ayuu Russia. Dagaalka ayuu ugu yeedhay dagaalkii Putin, wuxuuna ku tilmaamay inuu noqon doono mid daran. Dhinaca kalena, gaashaanbuurta NATO madaxeeda guud ayaa isaguna waxa uu sheegay in isticmaalka hubka nukliyeerka ee dhagahooda kusoo dhacdhacaya uu yahay mid halistiisa wata. Isticmaal kasta oo hubka nukliyeerka ah waxa uu bedelayaa asalka iyo dabiciga dagaalku hadeerta u socdo iyo xasarada, ayuu yidhi, waxayna keeni doontaa cawaaqib xumo aad iyo aad u daran, ayuu Jens Stoltenberg oo ka hadlayay shir jaraa'id kadib markii shirka wadamada gaashaanbuurta NATO kusoo dhilaaday magaalada Brussels oo 2 maalmood ay gorodda halkaas isgeliyeen. Waxa uu yidhi tani waa halis, waana halis ka imaanaysa dhinaca, ayuu yidhi, dowladda dalka Russia. Hadallada kulkulule ka imaanaya madaxweyne Putin-ka isticmaalka hubka nukliyeerka kuwo maaha, ayuu yidhi, si dhab ah loo dhayalsan karo, waa kuwo loo qaadan karo, ayuu yidhi, sida ugu halisaysan uguna dhabaysan, ayuu sheegay. Wuxuu intaas ku daray inuu dalalkiisu ay rabaan uu mas-uulka ka yahay 30-ka dal in la joojiyo, ayuu yidhi, isticmaalka hubka nukliyeerka. Haddii kale, wuxuu yidhi, cid nabad ahaanaysa ma jirto. Waxaana uu sheegay in hubka nukliyeerka banaanka usoo saarayaan. Dhinaca kalena, iyadoo arrimuhu ay marmarka dambe kasii darsanayaan caalamka, ayaa dowladda dalkaasi Russia waxay ku dhawaaqday in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu si toosa u iba furmi doono haddii dalalka gaashaanbuurta NATO oo shirkoodii ay ku tilmaantay shirkii sharka uu kusoo gabagaboobay magaalada Belgium ay qorsheeyaan, ayuu yidhi, arrimo dhaqdhaqaaq iyo kuwo soo saaristooda hubkooda nukliyeerka. Qorshaha oo uu ku jiray mowduuca loo yaqaano Nuclear Planning Group, oo loola jeedo in qeybta qorshaysa hubka nukliyeerka ee u qaabilsan wadamada gaashaanbuurta NATO ay goobta joogeen, ayay ku tilmaameen inay keeni karto dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu kaabiga soo fulo. Way iska caddaa inay dagaalka saddexaad adduunku bilaaba doono haddii hal eray laga dhaho waxaanu ku daraynaa gaashaanbuurta NATO wadanka Ukraine iyo haddii hal bam ah lasoo saaro, ayuu yidhi ku-xigeenka xogayaha amniga qaranka ee dalkaasi Russia Alexander Fedotov oo la hadlayay wakaaladda wararka ee TASS. Intaas wuxuu ku daray, wuxuu yidhi Kiev way og tahay in ay tani tahay inay guarantee garaysay ama ay xaqiijisay in dagaalkii saddexaad adduunku bilowdo. Yurubna taa nafahooda way og yihiin oo iyaguna ka warhayaan, buu yidhi. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadaas ay dhan ay yihiin kuwa aad iyo halis u ah. Fabrice Pothier oo isagu ah madaxa guud ee xafiiska iyo macadka la yidhaahdo Rasmin Global ayaa u sheegay TV-ga Aljazeera in haddii isku dayada noocan oo kale ay yimaadaan ay run tahay in dagaal weyn uu dhici karo haddii wadamada reer galbeedku ay go'aansadaan in hubka nukliyeerka ay ku caawiyaan ama ay hubka ay sii wadaan istaraatiijiga inay geeyaan xuduud. Taasi waa halis, ayuu yidhi, waxaana dhici karta in dagaalku saas ku dhaco. Goor sii horeyseen oo isla xalay ahna waa tii madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub uu sheegay in ay baabi'inayaan gebi ahaanbana meesha ka saarayaan ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa shirkoodii ka dhacay magaalada Astana waxaa kasoo baxay warar kooban oo ku aadan waxyaalaha ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Ruushka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu isaga muhiimadda oo dhan u ahayd in laga wada hadlo sidii dalka Turkiga xarunta dhinaca shidaalka ee pipeline-ka la marinayo loo sii wadi lahaa, isagoo sheegay inuu doonayo inuu khadqudaada adduunka ka socotay dhinaca shidaalka la yareeyo. Waxaase aan lasoo hadal qaadin meesha ay ku dambeysay hadaladii hore ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, uu goortii horeysay tibaaxay ee ku aadaneed in hogaamiyaashu ay ka wada xaajood doonaan qadiyadda iyo ajandahan ay xagga sare ugaga jirto wax loogu yeedhay dhexdhexaadin wadamada reer galbeedka iyo Russia. Magaalada Kazakhstan ee shirku ka dhacay Astana ayaa la sheegay in hogaamiyaashu shirkoodu saacado badan qaatay. Madaxweynaha dalka Russia wuxuu afka ku dhuftay xarunta Akkuyu Nuclear Power Plant ee magaalada Mersin ee koonfurta dalka Turkiya, halkaas oo uu sheegay in ooda laga qaadi doono 100 guurada aasaaska Jamhuuriyadda casriga ah ee dalka Turki, taasoo ku tilmaamay in xiseed ay ku socon doonto. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysa sanadka 2023 ay mashaariic waaweyn ay furtay ay ku jirta xarunta nukliyeerka, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay kasii shaqeyn doonto arrintaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa laga sugayaa faahfaahin ku saabsan kulanka, isagoo inta badan isagoo warbaahinta u korxaadiya una tuuragooya wararka inta badan, mana aha dadka markaasi warbaahinta ka qaba phobia, wuxuuna la hadlaa in badan oo kamid ah dowladaha dalalka waqooyiga iyo koonfurta Koreana. Qir iyo qir ayay isku noqdeen, xaaladoodan meel adag ayay gaadhay. Diyaaradaha dagaalka labada dal ayaa isku sigtay kadib markii isbaacsi xoogan uu ka dhacay gacanka Korea Peninsula, sida ay sheegayaan warfidiyeenada, gaar ahaan wakaalada wararka Yonhap, oo ah ilwareedka keliya ee laga helo dhinaca waqooyiga iyo koonfurtaba marar badan. Waqooyiga Korea ayaa sheegtay in ku dhowaad darsin diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Waqooyiga Korea ay kusoo jirsadeen aagga mamnuuca ay ka tahay inay soo dhawaadaan, 12 kilomitirna ay usoo jirsadeen dhinaca waqooyi ee loo yaqaano khadka xiran, sida uu sheegayo taliska ciidanka qalabka sida ee koonfurtu. Koonfurtu waxay sheegtay in halkaas u dirtay diyaaradahooda lagu dhaato ay ku jirto diyaaradda casriga ee F-35 jetska iyo sidoo kale kuwa kale dagaalka, iyadoo aysan rasaas dhicin, laakiinse laisku sigtay in qoriga xabadiisa afka ka boodo, sidoo hadalka loo dhigay. Yonhap waxa ay ku tiqtiiqsatay war qoraala oo lagu sheegay in Maraykanka la wargeliyey ciidankiisa, kuwaasoo iyaguna istaaray agabkooda military si haddii howlgalku isku bedelo gacanka hadal ay uga qayb qaataan. Dhanka kalese, wakaalada wararka dhif iyo naadirka keenta ee waqooyiga KCNA ayaa war qoraal ay soo baxday waxay sheegtay in dowladda dalkeedu ay qaaday tallaabo ay ugu yeedhay miisaamid iyo u jawaabis, ay yidhaahdeen, hub artillery oo ay riday koonfurtu lagagana jawaabayay. Ciidamada the Korean People's Army waxay dirayaan war cad iyo digniin iska toosa oo ku socota dhinaca koonfurta, kicinta iyo dhaqdhaqaaqa xasilooni darro ee dhinaca mas-uuliyad darrada ay ka suubiyeen jawaab ayaanu siinanaa, baa lagu yidhi warka KCNA ee dhinaca waqooyiga ka soo baxay. Si kastaba ha noqotee, koonfurtu waxa ay sheegtay dhanka kale in ay dowladdaasi ay riday gantaalo nooca xeeladaysi ee tacticalka nuclear weaponka la yidhaahdo kuwa qaadi kara. Waqooyiga ayaa saddex gantaalo hor la riday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Japan, Yasukazu Hamada, ayaa sheegay in agabka military iyo tijaabooyinka gantaaluhu ay kusoo daateen meel u dhexaysa, ayuu yidhi, labada biyood ee gacanka Kooriyooyinka iyo badda Japan. Wuxuu ka digay inay taasi dhalin karaysay halis aad iyo aad u weyn. Waxa uu sheegay in gantaalaha lagu qiyaasay inay jarayaan masaafo dhan 650 kilomitir ama 403 mayl, oo ka dhigan, ayuu yidhi, inay halis gelinayaan wadamada oo dhan. Waqooyiga iyo koonfurta, si kastaba ha noqotee, waxa ay isku cilcunsanaayeen tan iyo sanadkii 50-aadkii, kadib markii labada dhinac ay kala go-een dagaal ba'an oo halkaasi ka dhacay oo Maraykanku qayb ka noqday in ay maryo dhiigle kala furteen. Waqooyigu waxay sheegtay in gantaalaha nooca ay dirtay ay yihiin kuwo ay ugu tala gashay inay digniin u noqdaan, sidoo kalena ay fariin cadgeeyaan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo xulufadiisa ay ka wadaan biyaha Yellow Sea, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqyada kale ay ka wadaan gacanka Kooriyooyinka, oo dhammaantood muujinaya, ayay yidhahdeen, kuwa halisa.